Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah sal slam. Horta kulli waa ku mahadsantihiin booqashadiina iyo aad soo booqateen isbitaalka iyo dee qaliinka ka socda. Marka kolley 17-ka, waxaan jeedaa 17-kii bisha Sabtidii ayay yimaadeen tiimkan Kijaabi. Waa tiimkii cusub aan ahayn oo kii caadiga ahaaya, tiimkii caadiga ahaa ee awalba qaliinada guud inoo samayn jiray weeyi. Macnaa waxayna ku yimaadeen shaqadoodii caadiga, waqtigii caadiga ah, routiinka caadiga ku iman jireen ayay ku yimaadeen. Way 3 bilood, 4-tii biloodba marbay iyo yimaadaan. Markay markaa hawshaasi waxaanay sameeyaan, ardaydana waxbarasho u sameeyaan, qaliinna ay dadka u sameeyaan. Marka waa tii routinkii. Maanta waa maalintii labaad ee qaliinka ku jiro, maalintii saddexaad ee qaliinka weyi. Insha Allahu dee si fiicanna wuu socdaa.
Ilaa iyo iminka tire intee leg ayaa qaliin loo sameeyey?
Rooda iga xoogaas.
Aduna caadi u dhan markaan.
Ilaa 22 qof ay runtii marayaan, because maalintii waxay samaynayaan hadda waa hal dhakhtar un qaliinka wax wadaay. Marka dee maalintii lix ama toddoba meel samayn karaya maalintii. Maanta wuu socdaa, shalayna laba maalmood hornaysaas.
Marka dadkan qaliinada had iyo jeer loo sameeyo, dhowrka jeer ay yimaadaan dhakhaatiirtan Kijaabi, xaggee bay ka kala yimaadaan?
Dee dalka oo dhan, Somaliland oo dhan iyo Etoobiya qaar nooga yimaadaan, Soomaaliya qaar ka yimaadaan, laakiin waxay u badan yihiin Somaliland.
Waaye wax dhibaatooyina oo marka qaliinada aad samaynaysaan hawshiina idinka carqaladaynayo aad isleedihiin dadka waad u baahin kartaan ma jiraan? Maxaase ugu dar?
Horta runtii dee isbitaalka unbuu culays fuulayaa oo dee nimankii waa ajaanib oo dee security-googa in la ilaaliyo oo waxyaabahaas mataqaanaa kale mooyaan, iyo dee serviceka o dhan baa badanaya, shaqaalihii culayskaa isbitaal kusoo kordhay mooyaane, wax dhiba koodan kama qabnaa ma jirto.
Ayaa had iyo jeer sariirta qofka bukaanka jiifo ilaa 10 qof meelahaasa, 10 qof meelaha ayaa sariirta dhinaceeda usoo fadhiisanaya iyo sariirta dusheeda. Marka kuwii noocaha sideed imika kartiina culaysku ku hayay?
Horta waa dhaqankeena, wixii dhaqankeena waa in la qabsano. Nidaamka isbitaalka u dhisan yahay nidaam la control karo, dadka visitkooga la control kara maaha. Oo isbitaalka deerka kii laga soo galaya sidaa u baahsanee daaqada xitaa banaanka gudaha ka soo saarto, daaqadihii banaanka waa taagan yihiin. Meel mataqaanaa nidaam lagu controli karo isbitaalladeena waa uma dhisnaa oo uma samaysna. Dadkeena dhaqan bay u tahay qofka hadduu xanuunsaday in la booqdo oo loo wada yimaado. Marka taas dhibtaas waa wax meel walba taagan, waa halkay gula adag yahay.
Waayo dadka maxaad u soo jeedin lahayd ku odhan lahayd ugu dambayntii?
Dadka waxaan ku odhanahay in mataqaanaa inay ka faa'iidaystaan runtii qaliinada, inay ka faa'iidaystaan muddada kooban ee weegay joogaan, inay ka faa'iidaystaan ciddii mataqaanaa kuwii kalena weliba 31-kana waxay iman doona insha Allahu kuwii faruuryaha iyo carruurta yaryar iman doona iyagana qaliinkooga isla 31-ka bishan wiigu bay ka dambeyn doona kuwa hadduu Ilahay yidhahdo, iyagoo ay soo socdaan. Marka iyaga waxaan leenahay ka faa'iidaystaan. Dadka kalena waxaan leenahay mataqaanaa dee bulshadana inay bukaanka xaq dhowraan, ay isbitaallada xaq dhowraan oo waqtiyada booqashada, waqtiga runtii ani waqtiyada shaqada inta badan inaanay rabshin, qofka bukaan aanay rabshin, waqti hadday booqanayaan waqtiyada booqada ee booqashada inay ku beegaan.
Waad mahadsanta.